Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal, oo aamusay, oo shib yiri, oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen.
Maalinimadii shalay tolo ahayd waxaa magaalada Hargeysa markii ugu horreeyey mowqifkiisa si cad u caddeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, kaasi oo sheegay in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in safaaradda Somaliland ee Israa'iil laga furo magaalada barakaysan ee Qudus. Hadal Fahad Yaasiin uu hore u yidhi ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, taasi oo lala xidhiidhinayo inuu jiro xidhiidh isafgarad oo siyaasadeed oo Maxamuud Xaashi markan ku doonayo jaallo ama sidoo kale saaxiibo siyaasadeed oo ka baxsan siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi ayaaynu faaqidaynaa. Sidoo kale waxaan bannaanka keeni doonaa falcelinta ka dhalatay hadalka Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale sida ay shacabka Somaliland uga falceliyeen iyo cayda iyo sidoo kale hadal xumada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro kaga jawaabtay, islamarkaasna ay ku eedeysay hogaamiyaha xisbigaasi mucaaradka ah Kaah in uu dabada ku hayo qorshayaal siyaasadeed oo xubno ka tirsan siyaasadda federaalka ee Soomaaliya oo kula shiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaasina uu la soo qaatay qorsho gebi ahaanba lagu xagaldaacinayo aqoonsiga Somaliland. Waa tahay, Somaliland maalnimadii shalay toole ahayd waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kaah, kuwaasi oo si toosa u naqdiyey in xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo ay qaadato go'aan ay safaaradda Somaliland kaga furayso magaalada barakaysan ee Qudus. Waxa ay sheegeen inay marka hore taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee aanay marnaba aqbalayn in safaaradda Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, taasi oo ah magaalo ay muslimiintu leeyihiin, islamarkaasina aanay si fudud oo dhayl ah loogu hibeyn karin kooxaha sahyuuniyadda ah ee ku sugan Israa'iil inteeda kale. Xubnaha ayaa sidoo kale waxa ay carabaabeen xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale gebi ahaanba golayaasha baarlamaanada ee xukuumadda Somaliland aanay marnaba usoo bandhigin dhacdooyinka rasmiga ah ee ku qotoma heshiisyada isafgarada ee dhowaan Ciro uu la saxiixday maamulka Netanyahu ee Israa'iil. Haddaba markan waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan bannaanka keeni doonaa falcelinta xukuumadda iyo sidoo kale khilaafka ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ee Kaah oo xubno ka tirsan hogaankiisu ay kasoo horjeesteen mowqifka ay ku hadleen xubnaha ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ee Kaah, kuwaasi oo daadifeeyey islamarkaasina sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu isagu keligii taladii xisbiga gacanta ku qaatay, taa beddelkeedana xubnaha xisbigaasi ku jira ee iyagu taabacsan in safaaradda Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus gebi ahaanba laga caydhiyey xisbiga. Waa tahay, aan ku bilowno marka koowaad. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba meesha ka saartay qodob in badan oo shacabka Somaliland ah ay hore u dhibsadeen, xukuumaddii Muuse Biixina ay aad u isticmaali jirtay, taasi oo ahayd faallada warka oo ka baxda telefishinka dowladda Somaliland ay leedahay, kaasi oo inta badan kusoo qaata dhacdooyinka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay dib u howlgelisay, isla markaasina ay bilowday qorshayaal ay ku rabto inay gebi ahaanba markan kula dagaalanto mucaaradka, kuna eedeyso shaambad caan ah gudaha Somaliland marka la joogo oo ah in xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale haldoor kale oo siyaasadeed oo Somaliland ah ay inta badan ku xidhan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay taageero dhaqaale ka helayaan xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu caan ku ahaa isticmaalka xubintan ama sidoo kale qodobkan wareedka faallada warka, iyada oo hore loogu eedeeyey xubnihii xisbiga mucaaradka ee xilligaasi Somaliland oo haddana ah muxaafidka Somaliland ee Wadani in ay xidhiir toosa la leeyihiin xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay qayb ka yihiin qorshayaal lagu hagardaamaynayo. Tiraba dhowr goorna wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland xilligaasi, ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu fagaarayaasha ka saaciyey in ay hayaan tiraba dhowr askar oo ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen. Haddaba maalnimadii shalay toola ahayd waxay xubintaasi soo qaadatay Fahad Yaasiin oo hore u sheegay inuu jiro mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ka mid ah kuwooda xisbiyada oo isagu diidan mowqifka oo Cabdiraxmaan Cirro qaatay, islamarkaasina taageersan in gebi ahaanba aan wax cilaaqaad ah lala yeelan Israa'iil, sidoo kalena aqoonsiga Somaliland uu yahay mid khaldan. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa la soo qaatay, waxaana la sheegay in Maxamuud Xaashi uu wakiil siyaasadeed xilligan u yahay Qadar iyo Fahad Yaasiin oo isku daaban, islamarkaasina dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan hagardaamada iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaaba aqoonsiga Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si weyn la sheegay inuu hadda u abaabulayo qorshayaal mucaaradad adag ah oo uu kaga hortegayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina uu barida dhulka ugu dhufanayo, taasi oo u muuqaal eg in gebi ahaanba la gaadhay xilligii siyaasadda Somaliland markan mucaaradadu ay soo bixi lahayd. Laakiinse waxyaabaha iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka cajiibka ah ku gadaaman waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Teera oo hore usoo noqday kuwii qaranka Somaliland hagardaameeyey ayaa markan si weyn u difaacaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina xisbiga Kaah ku eedeynaya shaambado kale oo aan gebi ahaanba ku habbooneyn dhaqanka bulshada Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kaah oo laga caydhiyey, islamarkaasina afka furtay oo sheegay in hogaamiyahooda xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, uu diidan yahay gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland.
De waa in xogaanka xisbigu isu yimaadaa. Xogaanka xisbigu isuma iman, meelu ku shiray ma jiro, meel la isugu yeedhay ma jiro. Adiguna rag badan baad ka taqaanaa, Axmedowe, waad weydiin kartaa, waad waraysan kartaa. Waxa aan sheegayna waa waxaan garanayo oo aan ku kalsoonahay markaan sheegayo. Hoggaanka xisbiga Kaah meeluu isugu yimi ma jirto, go'aanka horta iskula qaatay. Marka dee xisbigaagu markuu go'aan qaato ee cod gacantaaga laysku muquuniye lagaa bato, laba midunbaa kuu furan: inaad go'aanka la qaadato iyo inaad dee adigu iskaga baxdo oo aad markaa taa aragtaada lama ka tegaya. Labadaa midna la islama qaadan. Media markaad ku aragta xisbigaagu go'aan masiiriyo intaanu qaadanayo, taa waad ka jawaabi kartaa, xaq baad u leedahay maadaama shirka dee aan dhammeeyo horta, maadaa ilaa limse anaa warramaya. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, qadiyadda waxaa tidhi Falastiin. Dee xisbiga Kaah Falastiin kama dhisnay, Somaliland buu dhisay. Shacabka Somaliland dantoodaa loo dhisay, madaxweynaha Somaliland danta shacabka Somaliland baa loo dhaariyey. Marka danta shacabka Somaliland meel la dhigo ee danta ummadda Somaliland aynu meel dhigno ayaa dana kale aynu ka hadli karna iyo international relations iyo Falastiin maxaa u dan iyo hiblaaye maxaa u dana. Laakiin xisbigan waxaa loogu talagalay inuu ummaddan Somaliland u adeego, uu codkooda kasbado, waddanahooda ka hadlo. Annagu xuquuqul insaanka waxaanu difaacnaa adduunka iyo dowladaha is haysta iyo teebaa gardara iyo teebaa dhulku haysata iyo teebaa xaqle iyo teebaa xaqdarra ku socota. Xisbiga masaasaan u samayn. Marka go'aamadaasoo kale la qaadanayo, dee waa in laysla gartaa waxa lagaga jawaabayo, waxa laga hadlayo. Israa'iil iyadaa aqoonsigayna siisay, iyadaa Somaliland maanta meel fog ka soo qaaday, abaal bay nagu leedahay, wax wanaagsan bay noo gashay, waxaynu u oomaneen aqoonsi buu ahaa. Ma waxaynu sugnaa inta Soomaaliya ay inta ina sheeganaysa awal buu ina sheeganaysay oo ay soo caawiyeen dowladaha xulafada la tahay Masar iyo Turkiga soo horkacaan ya oo diyaaradaha F-16 ee uu keenay Muqdisho Turkigu intay madaxtooyadana u soo dhacaan, ay madaxweynaheeda qaataan sidii maamul goboleedyada ay ku soo xidhaan, deedna tarabuunka Muqdisho intay ku soo xidhaan ayaan goonigosadkii waan daawanay kaale ayaan soo qabanay kaale daawada. Xisbigayga ma waxaan ka markaan nima waxaanu doonaynay inta heerkaa la gaadhayo. Madaxweynuhu haddaanu dalka meel ka saarin xulafay noo doonin, xaggaynu u soconnaa? Markaa ta laga hadlaya waxa weeyaan xisbiga go'aamada saasoo kale markaa waa in lagu saleeyo xog, waa in lagu xagu dalku u socda, waa in lagu saleeyo in xulafo la nahay. Xulafadii Somaliland markaanu ka soo hor jeesanayn ee aanu dacaadeynayn, Qudus iyo Israa'iil baa haysata, Xayfa iyo Casqalaan iyo Talaabiib intaba Israa'iil baa ka talisa. Markaa dowladda xaq uguma lihi adigu halkaa i geedi, dalkeeda iyadaa maamusha. Innagu safaaradda Israa'iil halkaynu ka furayno, in New Hargeysa laga furayo iyo in xaggaa laga furayo, innagaa xaq u leh meel siinayna meeshaas iyadu leedahay. Israa'iil halkayna geysaa baynu ayaynu dee inagu qaadanayna. Su-aal kale adiga aan ku weydiiyo: madaxweynuhu markii Qudus safaaradda ka fur, mama doonaya aqoonsiga la noqdo odhan laha? Bal iiga jawaab. Haddaan xisbigani ma waxaan qabnaa inaan idhaahno madaxweyne haddii Qudus lagu yidhi waxaad tiraa Israa'iil ay aqoonsigiinii haddaba waan diideyey, iska daaya? Option kale dadka moo haynaa? Waddo kaloo laga bixilaa moo haynaa? Dal kaloo aqoonsiga haya moo haynaa? Waxaa la doonaya wuxuu inuu caqli noqdo lagu hadlayaa, caadifadiyo hebel ku xumeeyo waxaasi dalkay soo daashatay.
Intaanad xildhibaan go'aanka qaadan oo aanad aragtida xisbiga diidin ka hor, madaxdii xisbiga oo uu guddoomiyuhu ugu horeeyo ma la hadashay oo fikraddan ma u sheegtay iyo aragtida?
Markaad aragtida xisbiga leedahay, waxaaban kuu horraysay xisbigu meelu ku shiray ma jiro. Aragtidan xisbiga majoritigiisa ila qaba inuu ictiraafku sax yahay, inuu Israa'iil ka qaadanno halkayna geysaba. Hadduu berri Maraykanku ina aqoonsadana magaaladu ina geey baynu ka qaadanno. Haddii dalalkan kale iminka inala dagaalamaya ina aqoonsadaanna magaaladayna geeyaan baynu ka qaadanno. Inagu ictiraaf baynu doonay, ictiraafkiina waa layna siiyey. Markaa xisbiga majoritigiisu aragtideedu qaba.
Ma qabo aragtida ah in aqoonsiga la dacaayadeeyo iyadoo loogu marmarsoonayo magaalo heblaaya tagtay, magaalo heblaaya tagtay. Midda labaad, waxaa layna geeyey safaaraddeena waxaa galbeedka Qudus. Carab oo dhan, jaamacadda Carabtoo dhami waxay ku doodayaan, oo kuwan iminka xataa inala dagaalamaya ay ku doodayaan, bariga Qudus Falastiin baa leh, galbeedka Qudus hadalkaba kuma jiro. Taasna markaa dee qodob la doonaya.
Xildhibaane, warqad baa soo saaray guddoomiyaha xisbiga.